Salaan kadib, waxaan aad u jecelahay marka ugu horreysa inaan idin mahad celiyo, waan idinka mahad celiyo safarka dheer aad soo gasheen. Marka labaad, waxaan aad u jecelahay inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo xaaladda iyo ujeedka xafladdeennanu maanta ay daaran tahay. Runtii waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta u dabaaldegayno ama aynu iskugu nimi furitaanka xafladdan oo ah xaflad horumarineed oo mashaariic kala duwan aynu maanta halkan kusoo bandhigi doonno, kaasoo ay maanta ugu weyn tahay dhismahan aynu joogno iyo xafiisyadan aynu dubahabayn iyo qalabayn aynu ku samaynay. Waxaan aad u jecelahay marka ugu horreysa horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen oo inoo suurtogeliya waxa guul kastoo aynu maanta sheeganayno. Marka labaad, waxaa sharaf iyo karaamo iyagana aan u hayaa oo runtii aanan ilaawi karin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo runtii guul kastoo maanta aynu sheeganayno gacmahooda ku keenay oo dadaalkooda iyo fikirkooda ku keenay. Anigoo mahad celintu ay ii dambayn doonto ciddii aan wada shaqaynay, waxaan aad u jecelahay inaan halkan kusoo koobo dhowr waxqabado noo qabsoomay anigoo soo koobaya. Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay hortiisa aynu fadhinaa waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno, barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay baa jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Runtii waxaanu isleenahay meel aydaan gacanta saarin ma jirto. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii sistamkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Ilaahay baana mahadda iskalo, waynu ku guulaysanay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer. Waxaa noo diyaarsan markii saddexaad imaka inaanu insha Allahu tacaala aanu kordhinno. Waxaan isleeyahay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Berbera adeega ugu badan ee bulshadu aanay marnaba ka maarmi karin ayay u hayaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo qarankaba dhammaantood. Waxaan aad u jecelahay mar walba wakaaladaha biyaha iyo meelaha sensitifeka ee la taaban karo sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyuhu ugu horeeyaan inaynu ilgooniyo xukuumaddeennu ay ku eegto oo aynu had iyo jeer horumarino. Waa shaqaalaha ugu hawl badan, waana shaqada ugu adayga la qabteen habeen iyo maalintoona lahayn. Waxaa intaa i raaca muddo kooban baanu xafiiska joogno, 2 sannadooda. Labadaas sannadood waxaa noo qabsamay kolley kuma soo koobi karno hadal iyo khudbad maantaan halkan usoo istaagnay. Waxaan ku soo koobi lahaa muddadaan xafiiska joogay waxaan aad ugu mahad celinaya runtii maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii iyagu dhammaantoodna garab taagnaa muddadaanu joognay ilaa maalintii ugu horreysayna. Duqa degmada Berbera ee maanta hortayda fadhiya, maalintii aan xafiiska la wareegay booyaddii shidaalka ahayd ee ugu horreysay isagaa jeebkiisa ka bixiyey, isagaanan ka qaaday. Waana waxaad dareemaysaa xataa ta dowladda ma ahayn, laakiin jeebkiisa khaaska ayaan ka qaado, jeegay igu soo qoray isagoo xaaladda ka warhayey. Runtii hadday deke tahay, hadday haamo tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo dhammaan hay'adaha kala duwan iyo ciidamada dhammaantood waxaan u wada shaqaynaa si gobonnimo iyo horumar ku jiro. Farxad baanay tahay xafladdii aan xilka kula wareegayay maalintii waxaan sheegay gobolku waa team work baan idhi, aniguna insha Allahu tacaala inaan noqon doono team worka, inaan ka mid noqon doono, kusoo biiri doono. Runtii waanay suurtowday, si fiican waan wada shaqaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.